Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya labada magaalo ee mataana ah, waa St. Paul iyo Minneapolis. Haddaba waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Marka ugu horeysa, Cali Xaraare, kusoo dhawow Kalsan TV. Maxaad noo haysaa kaftanka siyaasadda?
Waaya Yaasin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan noo hayaa qodobo badan oo ay dadkayna daawada ay ka heli doonaan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Siyaasadda Soomaaliya ee cakiran ayaan in yar eegaynaa. Waxaa laga yaabaa in sida loo soo wada shaqeeyey min koonfur ilaa waqooyi in markii hore ay jireen isbahay, ay jiri jireen in laysku raaco mararka qaarkood. Waa nimanka mas-uuliyiinta Soomaalidu ay gobol gobol, gobol waliba uu kiisa u difaaci jiray ama kiisa wax u weerari jiray. Waxaa soo baxay haatan isbahaysiyo markii doorashooyinkan loo diyaar garoobayey in isbeddel ka dhaco Soomaaliya. Doorashooyinka soo socda waa tii wakhtigeedii iminka la keeni kari waayey in lasoo dhammaystiro xildhibaanadii iyo labadii gole ama labadii guri. Inta howlahan socdaan isbahaysiyaa soo baxay. Isbahaysigaas waa laba qaybood. Qayb waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, in uu mar kale soo noqdo oo dib loo doorto ayaa qola u ololeynaysaa. Qolo kalena waxay u ololeynaysaa in uu xilka dhiibo oo waddanka doorashadiisii iyo sidii loogu talagalay uu socdo. Marka Xasan Sheekh ayaa guruubyada raacsan iyo kuwa ka soo horjeeda ayuu qaarkood la yaaban yahay. Marka kuwa ka soo horjeeda waxaa ku jira dad uu isagu soo koolkooliyey ama aad ula soo shaqeeyey ama uu isagu inta badan u dadaalay oo wax ka dhigay. Marka wuxuu qaadan leeyahay nin aad ilaa xad favor badan u samaysay ayaa maanta kule kada kursiga. Tii baan gudagelayaa.
Haye haye.
Gruubka ugu horeeya ee asxaabta ah ee ah niman aada isu jecel, niman ay iminka isbahaystay oo saaxiibo ruma oo shaarubaha iska dhunkada, waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Sheekh Aadan Madoobe.
haye haye
Saddexdaas waa saaxiibo hoos isu og oo waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin ay aad u kala duwan yihiin.
haye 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 haye.
Saddexdaa waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn ah in Madaxweyne Xasan Sheekh deg deg uu soo noqdo. Iyaga maxaa marka danta ugu jirta? Maxay tahay danta ugu jirta? Waxa weeye, Yaasinow, sanadka 2020-ka mustaqbalka iyo doorashooyinka la geli doono in nimankan ay wax noqdaan, Cabdiweli iyo Sheekh Aadan Madoobe. Marka hungurigoodu waa sanadka 2020-ka. Hamoodin in sanadkan iyo loo orordiyo 2016-ka iyo waxaa maaha.
Haye haye.
Waa vision dheer. Gruubka kale ee ka soo horjeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu xukunka ka degaa ama kursiga ka degaa, waxa weeyaan Shariif Xasan oo maamulka Koonfur Galbeed ama Baydhabo si aad u taqaanid madaxda ka ah, Cabdikariim Guuleed ayaa ka mid ah, Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah, Cali Khaliif Galaydh ayaa ka mid ah. Intaasna hoos bay isu ogyihiin. Iyana waxay leeyihiin odaygu waa Xasan Sheekh, odaygu ha ka dego kursiga. Marka Xasan Sheekh intii kaleo dhan wuu ka qaatay.
Wixii oo dhan.
Wuxuu qaadan leeyahay Cabdikariim Guuleed
haye
oo mar wasiirka u ahaan jiray amniga, wasiirka arrimaha gudaha, markii dambena uu isagu soo dhisay oo uu ka noqday Galmudug madaxweyne markii doorasho lagu sameynayey Cadaado. Xasan baa hawl fara badan halkaa ka qabtay. Marka Cabdikariim baa imika le waa inuu ka degaa xukunka Master Xasan Sheekh. Xasan tii buu qaadan waaye.
Haye haye.
Marka had iyo jeer siyaasadda Soomaaliya ninka kaa soo horjeeda markaad doonaysid inaad la dagaalanto ama iska celisid, waa inaad yaro qodqodaa. Marka wuu yaro jilcaya xoogaa ilaa uu ku yidhahdo, "Walaalo, iga daa, saaxiibkaa baan haya."
haye haye.
Marka waxaa dhacday, ma maqashay ciidamo ka socda ciidamada PSI la yidhahda Puntland iyo federaalka oo wada jira ayaa howlgal ka sameeyey Galmudug, maamulka Galmudug ee Cabdikariim madaxda u yahay? Okay, haddii aad hawshaa maqashay, howlgalkaa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh.
Sigaa ka dambeeyeyba.
Isagaa hawshaa qayb weyn buu ka qaatay weliba.
Haye haye.
Ciidamadaa meesha tegey ee hawshaa, hawshana waxay ahayd qodqodid iyo jilcin la jilcinayo Mister Guuleed. Waayo Guuleed wuxuu ka horyimi madaxweyne, wuxuuna leeyahay waa inuu ka degaa xukunka. Marka mudmudista iyo qodqodidda waa lagu wada yeelaa intuu leeyahay Xasan Sheekh mar kale ha soo noqdo.
Haye haye.
Siyaasadda Soomaaliya ka jirta oo dad badan aanay fahamsanayn, waxaa jira Xildhibaanada imika jira haatan ee wakhtigoodu dhammaanayo, Yaasino, doorashooyinka soo socda kala badh baa soo noqonaya.
Kala badh, kala badha.
Kala badh baa soo noqonaysa. 275 soo maaha? In 125 gaadhaysa dib bay u soo noqonayaan. Taa ku bishaarayso.
Ajaayib.
Reerahoodin bay u tageen, saxeexdin bay dib u soo qaateen.
Dib ba u noqday nimankii odayaasha ahaa soo dooranayay.
Odayaasha Annagaa meesha ku fiican, annagaa hore u joog jirno.
Shaqada annagaa naqaan.
tay Qaadaba annagaa la joogno meesha naqaane. Niman cusub haddaad nagu keentaan, waxa weeyaan haddii haddana meel kale kala dhacayaane, wixiinina waa kaa, annana waxayga noo saxeexa. Marka kuwaas waa diyaar, way fadhfadhiyaan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo boos celin. Weligaa maqashay?
May.
Okay, Xamar markaynu joognay, burburku inuu dhacayo waxyaabaha aan ku garanaya anugu cali ahaan, waxyaabaha qiyaasiya waxaa ka mid ahaa marka masaajidka jimcaha lagu tukanayo ayaad soconaysaa 11-ka aroornimo ama 10-ka, iska sii gal masaajidka, masaajidkii sii gal oo xoogaa intaa qur'aan iska akhrisatid, hadhow dee salaadii jimcaha la tukado. Waa Muqdisho. Waxaa bilaabantay, Yaasino, waa soo galaysa masaajidkii, meel walba cimaamad baa taalla. Marka qaybtii hore 10 o'clock baa tagtay, dad baa loo hayaa.
Cimaamadaas maxay yihiin marka? Nin walba cimaamad buu dhigtay, nin
Halkaas le sunno ku tukan marsaa lagu oranaya nin baa u maqan Shabeelle, downtownka Xamar. Shabeelle uu ninkaas ka sheekeynaya, ninka cimaamadda leh wuxuu isku soo beegaya kowda xilligii la tukan jiray. Ayinbuu ii banay, ii banay, dadkii wada buuxa, ii banay, ii banay, suu leeyahay safka ugu horeeya ninka cimaamadda u taallaa waa isaga. Boos celiskii berigaa masaajidada ka jiray ayaa iminka xildhibaanada ka jira.
Aye aye.
Boos celisku waa maxay? Nin kasta oo xildhibaan ahaan jiray intuu ka degay buu wiilkiisii u dhiibay meesha. Xasan Abshir, Xasan Abshir wiilkiisii baa ku jira. Sheekh Shariif Sakiin baa ka mid ah. Bashiir Goobe baa ka mid ah. Qanyaraa ka mid ah. Nin walba wiilkiisa meesha u fadhiya.
Nin kasta wiilkiisa buu fadhiistay meesha.
Hadday qaraaraato, adeer bal yar banay buu leeyahay, iminka hawsheeda tima annaga.
Haye haye.
Waxaa jira xilligan oo dowladdii ay sii dhacayso ayaa wasiira la magacaabaya cusub. Waa arrin cajiiba, sooma?
Dowladda sii dhacsaa wasiiro kale sii magacaabi doonaa.
Waxaa ka mid ah Mungab.
Oo hadda la magacaabay.
Oo hadda laga dhigay wasiiru dowlaha cadaaladda. Wasiirkii cadaaladda ayaa xoogaa yara hadhadlay oo lacagaa la cunay iyo xisaabaad iyo waxba uu ka yara Si markaa isaga waa nin kuli doon ninka xoogaa kugu shida, adna waa inaad yara qoqodaa.
Howluu galay.
Marka wasiirka cadaaladda waxaa laga dhigay imika wasiiru dowlaha cadaaladda si ninkan uu juqajuqeeyo xoogaa.
Haye haye.
Mungaab wuxuu bedelay baa la leeyahay Burci.
Kiis qarxin jiray miya?
Ilaahay oo naxariisto. Maya. Maya, waa nin caadi u dhintay oo xildhibaan ahaa. Macallimiintii hore Soomaaliyan ahaan jiray. Nin mutacalima buu ahaa, wuxuu ka soo jeedaa Baraawe.
Baraa ka soo jeeda.
Mungaab ayaa bedelay baa ayaa la leeyahay. Waa tan la leeyahay 4.5 wax lagu qaybsado. Mungaab iyo Burci isku meel ba kama soo jeedaan.
Isku meelba ma ahaba.
Ha, haddii iminka uu noolaan nin Barawa, reer Baraawe uu joogi lahaa oo uu dhiman lahaa nin masalan reer Muqdisho, ninka dhintay nin reer Muqdisho baa bedeli lahaa, nin reer Baraawe ma bedeleen. Laakiin iminka nin reer Muqdisho ah ayaa bedelaya Reer Baraawe, nin dhintay oo reer Baraawe ah, ilaa u naxariistay.
reer Baraawe. Ajaib.
Iyana waa jookada iyo riwaayadda la ciyaaraya. Waa siyaasadda haatan ka socota Soomaaliya. Yaasiinu, taana intaasaan kaga gudbaynaa. Inagoo inaga kaftanka siyaasadda cidda kama soo horjeedno, laakiin dadka waxaan u biyaaminaynaa siyaasadda iyo riwaayadaha inta badan lagu matalayo ee la ciyaarayo. Taan intaan kaga gudbo. Sheeko kaloo qoslaan ku haya. Magaalooyinka Soomaaliya qaarkoodna magacyo qurux badan bay leeyihin, qaarkoodna waxay leeyihin magacyo aad is leedahay magacyadan maxaa looga bedeli waayo. Waxaa ka mid a kuwa magacyada xunxun leh ee aad is leedahay talow maxay haddii dee hore loogu bixiyaba maxaa looga bedeli waayo. Waxaa ka mid a, weligaa ma maqashay Tuulo Buriqab?
Tuulo Buriqab waxay ku taalaa Mudug miya?
Mudug bay ku taallaa. Aan ka socdo markaa. Buuriqab, Dhuusamareeb, Buqaaquble, Kunturwaare, Naarjiinle, Lafaruug, Qooqaani, Kuunyo Barrow, Ceeldoofaar, Galqurun, Yurkud, Jariban, Yakayaka, Tukaraq, Cambaaro, Fadhixun, Xaarxaar, Naaga Oodays, Xiin Dawaco, Miir Tuugo, Ismadhaqda, Ismadhaqe ayaa ka mid ah, Sin Ujiif, Garac Lugudhal, Murqaan, Dacar Budhuq. Talow yubo miyaan ku daraa mise waa ka daynaa?
Xogaa ka duwan tahay. Haye haye.
Waayahay. Magaalooyinkan waxaan isweydiiyaa, Yaasinow, dee magacyadan waa magacyo qaarkood iska wali casadee.
Wala asweytane.
Ha, marka waxaas leedahay talow maxaa magacyadan Magacyo kale loogu raadin Ha.
Loogu bedeli waayey.
Iyadana aan ka gudbo. Ishirdiga dhinaca siyaasadda Soomaalida ayaan mar kale dib ugu noqonaya. Dhowaan Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamulka Khaatumo, waxa uu wadahadal la galay Somaliland oo ay muddo iska soo horjeedeen. Caynabaa shirka qaybtiisa hore lagu qabtay, qaybtii labaad baa imika socota. Kabacdina hawsha halkaasaa laga sii wadaya. Cali Khaliif wuxuu sheegay in markii uu dantiisa eegay iyo danta dadka uu matelayo in uu yahay nin reer waqooyi, waqooyi wax la qaybsanaya, miis la soo wada fadhiisanayo, dabeetna la shaandhaynayo wixii la sixi karaya la saxo, si cadaalada wax loo qaybsado. Intaas markay dhacday, waxaa hadlay madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Khaliif cudur baa ku dhacay magaciisa la yidhaahdo Stockholm syndrome. Cudurkaasi buu yidhi, cudurkaasi dadkii ku dhibi jiray, cudurkii dadkii ku dhibi jiray ama dadka ku dhiba ayuu ku jeclaysiinaya, which means Somaliland oo idin dhibtay, Cali Khaliif iyo dadkiisow ama reer Solow oo aad idin dhibtay, ayaad dib u jeclaanaysaan. Haddii cudurkaasi uu sidaa lagu sifaynayo, ayaan waxaa isweydiiyey markaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas laftiisu Galmudug qayb baa gobolkiisa laga qaaday Puntland oo lagu wareejiyey magaalooyinkiisii Galmudug oo uu saxeexay. Galmudug waxay weerar ku qaaday isla Gaalkacyo, qaybta Puntland. Dad badan bay laayeen, dhismayaal waaweyn oo ganacsi bay burburiyeen. Waa sida ay ku andacoonaysa Puntland. Intaas markay dhacday, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu tegey qaybta Galmudug. Dabeetna wuxuu la kulmay madaxweynaha Galmudug, Cabdikariim Guuleed. Shaarubaha la iska dhunkaday, waa la is salaamay. Dabeetna Cabdiweli khudbad buu jeediyey, wuxuu yidhi: "Walaalkay madaxweyne Cabdikariim Guuleed ayaan si nabada ula heshiiyey, weliba saakana waa la soo quraacday."
Quraac bay soo wada cuneen.
Marka Cabdiweli Stockholm syndromekaas miyuu ka badbaaday isagu, mise sida Cali buu isna qabaa dee cudurkaas?
Ayaa dadkaynu u deynayna taas.
Marka taa dadweynaha ayaa Haddii jawaabta oo saxaan bixiyo, waxa weeye Cali Khaliif Galaydh wixii danta ugu jirto buu ka tashaday, isagoon cudur qabin ay caafimaad tahay in qofku uu nabad qaato.
Ayaa ka jawaabi doona.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna si nabada ayuu u qaatay nabadgelyadii, isagoon cudur qabin oo caafimaad qaba ayuu arkay in nabaddu ay ka wanaagsan tahay dagaalka. Jawaabta saxda waa sidaa. Laakiin labada madaxweyne ee Cali Khaliif iyo Cabdiweli Maraykan bay ka tageen labadooda. Hadday shabaarada aynu tagno Maraykanka, labadooda waxay qabaan waa soo heli karnaa recordkooda, medical record.
Caafimaad waan dib u baadhnaa.
Waaynu dib u baadhnaa faylashoodii.
Waan soo helaynaa.
Laakiin media waxba isu marin mayno xagga xagga toona.
Haye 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 haye
Qoladaan intaasan kaga gudbaya. Waxaynu tegi doonaa, haddii Ilaahay ku reeyahay, qaaraanka arrin baynu eegi doonaa. Horta qaaraanka intaana tegin, wasiirada cusub waa inaga nidhi boos celis Muqdisho ayaa ka jiro, xildhibaanba xildhibaan buu meeshii u dhiibanaya wiilkiisa.
Oo meeshu sii ceshanaya.
Marka waxaan ku daray shaqooyinka dhaxalka lagu qaato. Waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Haddii inaad adeerkaa dhinto, adun baa tegay, waxaad leedahay ninkii dhintay ilaa u naxariistay ayaan madeer ahayn.
Booskiisaa la siiyo.
Booskiisaa la siiyo. Waad fadhiisanaysaa. Hadda ka hor Al-Shabaab nin bay qabteen, xildhibaana oo Soomaaliyeed, oo markay qabteen bay wuxuu yidhi: "Waraadheen, anugu xildhibaannimo jeeg ba weli kama qaadan, lacag kama qaadan, 3 xog baan xildhibaan ahaayo, in adeerkayoo dhintay ayaa meesha laga keenay." Dabeetana maxkamad bay soo taageen. Waxay yidhahdeen: "Bal dembiga ku qaada xildhibaan aan weli shilin ka cunin xildhibaannimadiisii oo cusub, waxba kala garanayn, oo 3 wiiga qura joogay." Marka waxay yidhahdeen: "Ninkaa waa in la iska sii daaya."
Waayo, waxba ma helinba.
Waayo ninkaas lama odhan karo dowladdii buu la shaqeeyey. Marka isagii waxaa lagu dhaliyey ama lagula heshiiyey in aanu dib dambe ugu noqon meesha. Marka hawshaa xildhibaannimadu waa dhaxal. Shaqooyinka kale dhaxalkaa ma taqaana? Waxaa ka mid ah golaha gurtida Somaliland. Nin ka mid hadduu dhinto, tiisi u timaado, waa inuu wiilkiisu yimaado.
Cid kale ma iman karto.
Cid kale ma soo geli karto.
Waa dhaxaltooyo.
Waa dhaxaltooyo. Hadda ka hor nin aan ciyaal lahayn ayaa dhintay. Dabeetana ninkaa xaaskiisii ayaa dhaxalkii qaadatay. Iyadaa Gabadhii.
Gabadhii. Ila ciyaal ma lahayn.
Inkastoo hadda aanay ku jirin, hal mar baa gabadh soo gashay marka golaha gurtida. Marka isna waa dhaxal. Dhaxalka ugu qosolka badnaa waa dekeda Berbera, xamaalinta.
Haye haye
Shaqo la heli karaya maaha. Haddii ciyaar kula tayaasino, xamaalnimada Berbera lamaba heli karo.
Waayo.
Kii dhinta, marka uu qofku dhinto, wiilkiisii ayuu uga tegaya. Marka Haddii dadka aad wareysatay xamaalinta, waa xamaal ibnu xamaal ibnu xamaal kale ilaa saddex jiil oo xamaalnimo ah.
ayuu xamaal yahay Oo dhaxaltooyaha.
Dee bahasha iska dhaxal qura maaha lacag fiican baa laga sameeyaa.
Meesha laftigeeda.
Meesha laftigeeda maxaa la isugu dilayaa badee? Saad maad garan. Hadda kahor baa waxa dhacday sheeko ka dhacday Berbera. Nin xamaala oo dee nin mu'mina oo shantiisii waqti tukado, afgaaban iyo waxa islaayey ninkii xooluhu dhoofayna lacagta lahaa. Dabeetana xamaalintii labadoodu markay safar dhaafeen, gacan bay isula tageen. Waa ninkii miskiinka ahaa ee xamaalka ahaa iyo ninkii lacagta lahaa. Markii la isdilay ayaa xamaalintii qaylisay. Waxay idhahdeen, "War xaajiga ninka waalan ka qabta." Ilaan xaaji waxaa la dhahdaa jeer ninka beesaaniga ee lacagta leh ayaa Dadka qaar u yaqaana.
lacagta xoogaa haysa, qoyan.
Dabeetna waa la kala dhuftay. Marka ninkii miskiinka xamaalka ahaa ee xamaalinaya wuxuu aad uga xumaaday in lagu tilmaamo nin waalan ba dee. Nin mu'min oo shantiisii waqti tukado oo haddana le waa waalan yahay.
Waa ka cadhooday.
Muddo kadib ayaa Ilaahay wax siiyey isagii. Wuu shaqaystay, guryuu dhistay, laftiisii baa shirkad samaystay. Xamaalin baa la shaqaysa fara badan oo alaabta u qaada. Muddo markuu shaqaynayay ayaa ninkii berigii ayaa mar kale laysgalay.
Haye, laftigiisii.
Gacan baa lasoo tegey. Marka xamaalintii xilligaa joogtay ayaa qaylisay, "Waar labada xaaji kala qabta," bay yidhahdeen. Marka ninkii kale wuxuu yidhi, ninkii de berigii lagu yidhi ninka waalan, wuxuu yidhi, "Wallahi haddii Berberi saaxiga keentay ya." Marka xamaalnimadaasi iyana waa dhaxal. Intaasaan kaga gudbi doonaa dhinaca sheekooyinka dhaxalka. Qaaraanka ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku noqonayaa mar kale Sacuudi Arabia. Waxaa jira guri reer waliba guri bay samaysteen ay dadkooda kusoo degaan.
Waxaa loo samaystay reer reer.
Reer reer. Waa qabaa'il. Markaa reer hebel guri bay leeyihiin iska dadka maaragtay baagamundada Ama soogolowga baa seexda.
Ha, ba seexda.
Markaa saasaa saf loo seexanaya. Dadku waa iska soo daba dhacaya, waa dhallinyaraa loo badan yahay.
Haye, waa buuxsamaysaa meesha.
Waxaa loo bixiyaa guryaha qaarkood gurigii dadweynaha.
Waa dadweynaha, lama kala xigo.
Dee lama kala xigo. Markaa dadka shaqeeya ee reerkaa ka tirsan ayaa qaadhaan ahaan u bixiya kirada guriga. Qaarkood cuntada bay ku soo daraan. Qaadhaanka kale ee dee tolkan way bixiyaan. Had iyo jeer waxaa jira dad la yidhahdo, Yaasiino, qaadhaan diid.
Oo qaranka bixin.
Qaadhaanka baan bixin. Qaarkood shaqooyin fiican bay haystaan. Ma jecla inay qaadhaanka Ay ka qayb qaataan.
ka mid noqdaan.
Arrin kalaa jiro oo dadka aan ku yidhi guriga dadweynaha isugu yimaadaan ee dhallinyarada ah, haddii dadka shaqeeya qof uu xanuunsado oo dhiig yaraan ku dhacdo, gurigan baa dhiigga looga shubaa.
Kuwa bagamundada ah.
Kuwa baagamundada xoog waaweyn leh ayaa loo yeedhayaa, dhiig baa looga shubaa markaa.
Haye, war hebel dhiig loo shubaa la yidhahdaa.
Ninkii dee lacagta bixin jiray. Markaa nin walba uu shubaya. Nin qaadhaandiida ayaa xanuunsaday. Dabeetna waxaa la dhiig la'aan baa goror kuma jiro. Dabeetna meeshii gurigii dadweynuhu yimi. Wuxuu yidhi, "Wareerehen, niyo waxaan u baahanay shan nin oo dhiiggii shubta.
Haye haye
Dhiig la'aan baa haysee." Markaasaa loo aamusay cabaar. "Wareerehen, miinaan tolahayn," buu yidhi. "Dhiig la'aan baa haysee, intaanan dhiman Dhiig ha laygu shubo."
Ha la ii shubo.
Markaa nin baa hadlay meesha jooga, wuxuu ku yidhi, "Dee adigu horta dhiig ma nagu shubatay?"
Dhiiggan dhiig baa ka horreeyey.
Dee horta annaga dhiig ma nagu shubatay?
Haye haye
Haddii aad dhiig nagu shubatay, ayun baan kuu shubi karnaa, which means haddii qaadhaanka dee aad bixin jirtay oo kirada guriga waxaan bixin jirtay, annaguna maanta dhiig waan kuu shubaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Intaanan gabagabada tegin, waxaan tegi doonaa qaadhaankan intaanan ka dhammaan. Qaadhaanka Minneapolis. Minneapolis dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhinta meeshan. Dabeetana xabaasha ama qabrigu waa iib. Waa la sii qodaa, waa la iibiyaa. Maybe 5,000, $6,000 in xabaashiiba ay tahay. Waxaa la sameeyaa markaa qofkii ileen inta qaadhaankii la ururinayo naxashka saaraan maaye, waxaa laga soo qaadaa lacagta xawaalad 5,000, dabeetana hadhow baa dadkii loo qaybiyaa uu ninkaas ka dhintay. Waa qaadhaanka ugu adag ururintiisu. Ninkii ciidima lagu rogay, nin walba waa baxsadaa. Marka qaadhaankii ururistiisii ayaa warbahay bilowkeen ninkii dhintay maalintii ninkii dhintay lacagtii weli ma dhadhowa. Mudday soconaysaa. Marka waxaa ku soo maraysa Minneapolis nin sanadkii hore dhintay 2015 ayaa lagu odhanayaa, "Hebel hebel qaadhaankiisii lagaama qaadina, keen." Markaasaa leeyahay, "Hebel hebel miyaanu sanad ka hor dhiman? Ilaa u naxariistay ma sanad ka hor buu dhintay." Lacagtiisii baa weli taagan.
Haye, lacagtiisa wali waa lagu leeyahay.
Dee marmar waxaad ka baqaysaa in ninkaa dhintay taxigiisi, canshuurtii in xitaa la isweydiiyo oo la idhaha ninka dhintay sanadkan in loo xereeyo canshuurtii, ila weli waxa lama bixin, xisaabtiisi baa socota. Marka qaadhaanku waa ka ugu adag ee Minneapolis laga ururiyo.
Qarankaas.
Lacagta ugu fudud maxay tahay haddaba ee laga ururin karo Meeshan $20,000 ilaa $30,000 Minneapolis waxaa laga ururin karayaa 48 saacadood.
Keliya.
Only 48 hours. Waa 2 maalmood, soo maa? Waa maanta iyo berito. Ilaa 30,000 waa la ururin karayaa.
Ajaib.
Waa goorma? Waa marka nin xildhibaan yimaado, nin qabiiliya uu yimaado oo la yidhahdo ninka hebel baa inoo yimi oo gobol hebel ka socda, madaxweynihii gobolkeennaa yimi.
Haye, oo reer hebela.
Oo reer hebela. Waxaa yimi, haddii Ilaah kuu reeyahay, suldaankeennii. Waxaa la ururinayaa 20 to 30,000 Ayaa loo ururinaya.
Baa marka loo ururinaya.
Wuxuu ka hadlayaa ninkaasi convention centerka sometimes oo lagu kireeyo 21,000.
Go warilada wax arkay.
Intaas oo kun oo qof ayaa kasoo qayb gelaysa. Xabaashana 20 qof baa kasoo qayb gelaysa.
Lacagteediina lama hayo.
Lacagteedina lama hayo.
Aaskana lama hayo. Ajaib.
Aaskiina lama hayo. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan doonaya inaan soo gabagabay in dad badan ay qoslaan. Al-Shabaab waxay ku taamaysaa inay burburiso Soomaaliya. Waxay ku taamayaan magaalada Muqdisho la yidhahdo in dhulka la simaan. Waxay ku taamayaan in dad badan laayaan. Way u dhaarteen ballantaa inay oofiyaan. Maalin kastana qaraxyaa ka socda ay dad ku dhimanayaan. Waayahay, maxaa u yaalla iyana axdiya ama nidara oo ay dowladdu gashay? Nidarka dowladdu gashay waxaa u weyn inay music ciyaaraan. Hore waxaan idinku soo bandhignay in askarta ragga ugu sarreeya booliska Soomaaliya oo baadhi ciyaaraya oo gabdho la ciyaaraya. Marka ugu horeysa aan mar kale xasuusta dadka ku celiyo bal halka ay kala marayaan, iyadoo Al-Shabaabna ay madaafiicii diyaar leeyihiin iyo bambooyin, halka saraakiisha sarsare boolisku iyana ay marayaan iyagoo muusig la ciyaarayo gabdho Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa in yar clip yar, daawasho wanaagsan.
Cali, waa arrin aad u cajaayib.
Waad aragtaa sida loo ciyaaray, soo ma?
Sida haa.
Aan ka gudubno.
Anagaa madaxa rarnay.
Oo Baydha baan ku geynaya haddaba. Gabdhihii booliska ahaa oo garaadadii sita ama darajooyinkii oo uniformkii askarta gashan ayaa iyana two ways Ama dance aad u la yaabaysid ayay ciyaarayaan.
Bay ciyaarayaan. Cajaayib.
Waa Baydhabo. Bal iyana daawasho wanaagsan.
Wareer badnaa meeshaan. Day day abutarita abutarita sika abutarita sika day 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 meeshaan waxaa ka day cawada say say akugu baaro bay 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 babay akugu baaraystahe bay babay bay sika sika ah tarita bidhaan xariiray boqol iiga roon beertii jaceylka balan noo ahee bidhaan xariiray boqol iiga roon beertii jaceylka balan noo ahee baardheera ii baay ii Bakool baardheera ii baay ii Bakool walaashay intii Minneapolisa meekugude igu baaniye meelkaaga doori igu baaniye.
Wow, Cali, tanaaba ka sii daran be.
Cabdido, innaga haddaba Al-Shabaab inooma dhowe, innaga lafte Ciyaari karna.
Iska ciyaar. Ya waa racjab. Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV, anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaana kaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.